Guddoomiyaha Aqalka Sare, Guddoomiyaha Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga Doctor Afrax, saaxiibkay Maax, iyo dhammaan marti sharafta halkan isugu timid, ardayda, miidiyada, safiirada, fanaaniinta, xildhibaanada labada aqal, walaalaheen martida sharafta leh Turkiga oo mar walba na garab taagan. Marka hore waa idiin mahad celinayaa inaan halkan xafladdan aada noo oggolaataan aniga iyo guddoomiyahaygu inaan idinkala soo qayb galno. Waxaa kaloon idinkaga cudur daarayaa inaan idinka soo daahnay. Waa run, iyadoo weli shaqa taagan tahay ayaan nimid, laakiin aad ayaan u danaynaynay halkan aniga guddoomiyuhuba inaan nimaadno. Anigu waxaan ahay ardaygii guddoomiyaha, marka isagaa aqoonta af Soomaaliga iiga horreeya. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka ugu horreysa inaan u mahad celinno labada guddoomiye, Guddoomiye Afrax iyo Guddoomiye Maax, oo runtii maanta halkan isugu keenay, iyadoona cidi wakiilan iyagu isxilqaamay, iyadoona cidi xasuusin iyagu isxasuusiyey, iyagoona cidi af Soomaaliga weyneyn maantay weyneeyey. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan idiin ballan qaadaynaa sanadka soo socda dowladda iyo xukuumadda oo isgarab taagan ayaa idin horgeli doonta haddii Ilaah yidhaahdo. 21-ka Febraayo waa maalin muhiim ah, waa maalin la xuso afafka adduunyada. Annaga waxay noo tahay muhiim, waxay noo tahay muhiim 18 sano markii la xusaayey 21-ka Febraayo in maanta halkan abwaaniinta iyo madaxda labada akadeemiye ay halkan isugu yimaadaan iyo guddoomiyaha Aqalka Sare iyo ra-iisul wasaaraha. Waxa ay ka dhigan tahay annaguna inaan aqbalnay in afkeenni uu soo noolaaday. Maanta waa maalin weyn, sababtoo ah waxaan ka arrinsanaynaa aayaha ummadda Soomaaliyeed, jiritaanka, aas-aaska iyo lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed waa waxa ay isku aqoonsan karaan waa afkooda. Haddii la turjumo ereyadii uu Abwaan Owliya halkan ka soo jeediyey, waad u jeedeen wasniga iyo qaafiyadda ay leedahay. Haddii la turjumo buug lagu qoro, waxaan u malaynayaa inay kumanaan dollar goyn lahayd. Waxaa laga yaabaa inaan iska dhegaysanno waxay abwaaniintu sheegaan, laakiin waxa ay xambaarsan tahay sida luqadeennu ay taajir u tahay. Waxaan ku faraxsanahay in walaalkay Maax uu halkan shaqo weyn ka qabtay. Waxaan xasuustaa markaan ra-iisul wasaaraha noqday ayuu ii yimid Maax. Maax iyo anigu isku iskuul baan dhigan jirnay dugsiga sare. Maax iyo anigu waxaan dhigan jirnay iskuul la yidhaahdo Cismaan Geedi Raage, wuuna iga xariifsanaa iskuulka. Marka markii aan iskuullo kala galay ayaan bilaabay inaan buundo fiican keeno, sababtoo ah Maax baan meesha joogi. Kaftanka ka sokow, wuxuu ugu yidhi Maax, waa inaad u hiilisaa af Soomaaliga iyo akadeemiyada. Weli maanay gaarin hiiladii dhabta ahayd, laakiin waxaa hubaal ah sanadka 2018-ka miisaaniyaddii Akadeemiyada Fanka, Cilmiga iyo Suugaanta Kadib wadahadalkeennii in loo kordhiyey. Waxaa kaloo hubaal ah in guddoomiye Cabdi Xaashi halkan joogo, in ra'iisul wasaaruhu uu yimid halkan marar badan, in wasiirka arrimaha dibadda uu yimid, wasiirka maaliyadda uu yimid, guddoomiyaasha gobolka Banaadir ay yimaadeen, in wasiirro badan ay yimaadeen, in madaxda qaranka indhaheedu ay hadda qabteen Akadeemiyada Fanka, Cilmiga iyo Suugaanta. Waxaa kaloo ii yimid Doctor Afrax oo yidhi waxaan rabnaa inaad u hiiliso, ra'iisul wasaare, afka hooyo. Wuxuu ii sheegay qiso ah in ay dhagax dhigeen madaxweyne Ismaaciil iyo Madaxweyne Xasan Sheekh dhul la rabo halkan in laga dhiso. Wuxuu ka codsaday xukuumaddeedu inay garab istaagto. Waxaan ugu soo aaday annaga inaan bixinno lacag ah $1 milyan. Halkii milyan waxaan ku darnay miisaaniyadda 2018-ka aan hadda ku jirno oo la soo ansixiyey. Waxaana kugu ballan qaadayaa, guddoomiye, in lagu siinayo halkii milyan. Madaxweyne Ismaaciil waxaan leenahay qaybteenni waan ka soo baxnay, kaalay aan dhisna meeshii. Afkeennu waa muhiim. Intiina dhalinta yar waxaan idiin sheegayaa markii qoraalka af Soomaaliga lagu dhawaaqay sanadkii 1972-dii, qaar badan oo idinka idinka mida maanay dhalan. Waxaa loogu talagalay maanta kuweenna jooga inaan arrinkaa ka hadalno. Waxaa qoraalkiisa iyo akhriskiisa la hirgeliyey 11-kii, 21-kii Janaayo 1973-dii. Waa xasuusataan, waa hubaa inay Afrax iyo Maaxba macallimo ka ahaayeen ololihii horumarinta reer miyiga ee la dhihi jiray Bar ama Baro. 1974-tii markii ololahaas la hirgelinayay, Allah u naxariistee madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markaas federaal ma jirin waqtigaa, madaxweynihii wakhtigaas ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, markii uu yidhi Soomaaliya 74-ta waxay ka shaqaynaysaa keliya af Soomaaliga in la barto, adduunyada way la yaabaneed. Qof walba oo wax qori kara wuxuu ka shaqaynayaa inuu wax baro qof aan wax qori karin, ayuu yidhi wakhtigaas madaxweyneheenni, Allah u naxariista. Inta aan shaqadaa la bilaabin keliya waxaa wax qori kartay 5%. Markii laga soo laabtay ololihii, 55% iyo 60% in u dhaxaysa ayaa la yidhi oo Soomaali ah way qori karaan afkooda hooye, wayna akhrin karaan. Iskuul walba waxaa la bilaabay in lagu dhigo af Soomaaliga. Allah u naxariistee madaxweynihii wakhtigaa joogay dadaalka isaga uu bixiyey awgeed, maantay waxaan leenahay luqad aan ku faani karno. Annagu hadda haddii aan nahay dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo, go'aankeennu waxa uu yahay inaan xoojinno luqaddeenna. Afkaada waa in aad ku faantaa, ma aha inaad ka faanto. Luqadda kale waa luqad aad barato ama afaad barato, laakiin afka keliya waa ku gabyi karto waa afkaada, kanaad ku heesi karto waa kaada, kan hooyaday carruurteeda si wanaagsan uga ammaani karto waa afkeeda, kan odayaashu ay geedaha intay hoos fadhiistaan ay ku garami karaan waa afkooda. Yaan laydinka dhaadhicinin marka in af shisheeye uu cilmi yahay. Af Soomaaligu waxa uu yahay af hodan ah.
Haddii aad rabtid marka waa inaad fiirisaa ama aad dib u jallacdaa heesaha iyo gabayada abwaanadeenna ay tiriyaan. Suugaanta, murtida iyo dhaqanka waa inaad dib u jallacdaa si aad u ogaatid qiimaha afkeennu uu xambaarsan yahay. Af Soomaaligu waxa uu ka mid yahay afafka ka gudba xuduudaha. Haddii marka afkaadu uu yahay af ka gudba xuduud, macnaheedu waxay tahay waa af haddii lagu dadaalo jaamacadaha adduunyada laga baran karo. Haddii marka afkeennuna uu yahay af ka gudba xuduudo, dhulkeennuna uu yahay dhulka qaaraddan iyo meelo badan oo adduunka marka loo barbar dhigo ugu hodansan, waxay ahayd haddii Soomaali ay u soo jeedo sida hadda ay u soo jeedo, waa inay noqotaa in meel walba dunida looga yimaado si afkeenna loo barto. Marka afkaadu waxa uu xumbaarsan yahay dhaqankaada iyo taariikhdaada. Afkaagu waa aqoonsigaada dhalasho. Afkaada hooyo waa sida abwaankii guddoomiyihii uu sheegay, waa teesarahaada aqoonsiga. Waxaa naga dhexeeya dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, haddii magaciisa laguu sheego ma garan kartid meeshuu ka yimaado, laakiin marka uu kula hadlo ayaad garanaysaa inuu qof Soomaaliya yahay. Waa waxa naga wada dhexeeya oo ilaaliya ummadnimadeenna. Waxaan rabaa inaan la yaraysan marka macnaha uu xambaarsan yahay afku. In lagu hadlo keliya marka macno ma samaynayse, waa in la xoojiyaa. Si loo xoojiyo waa in la xoojiyaa suugaanta, waa in la xoojiyaa dhaqanka. Marka waa meeshay iska soo galaan dhaqanka miyiga iyo magaalada. Waa meeshay muhiim ka tahay in la ogaado af Soomaaligu magaalada iyo miyiga wuxuu ku xooggan yahay miyiga. Soo sax maaha? Ilaalinta afka Soomaaliyeed marka oo muhiim noo ah kulligan, waa inaad ogaataan in qof walbo Soomaaliyeed uu qayb ka yahay, ama miyi joog ama magaalo joog. Qof walba oo u shaqeeya dowladda Federaalka Soomaaliya, sida aan ku soo saarnay wareegtada, afka lagu hadlo, laysu qoro, looga shaqeeyo xafiisyada dowladda Soomaaliyeed waa afka Soomaaliga. Haddii qof Soomaaliyeed oo ka shaqeeya xukuumadda uu kuu soo qoro warqad ku qoran af qalaad, adigoo mahadsan ha u soo jawaabin. Afkeennu marka waa furaha aqoonta. Maadaama marka uu furaha aqoonta yahay, waa kugu dhib badnaanaysaa aqoon kale inaad barato haddii aadan afkaada aqoonin. Waa kugu dhib badnaanaysaa af kale inaad baratid haddaadan afkaada aqoonin. Waa in la bartaa afka. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa maantay in aan aniga iyo xukuumaddayda iyo madaxweynuhuba aan idin garab istaagi doonno. Akadeemiyad goboleedka af Soomaaliga iyo Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta iyo abwaaniinta iyo dhallinyaradii halkan ka hadlaysay oo doonaysay in lagu caawiyo inay afka wax ka qabtaan. Maanta markaa sida halkan laga sheegay waxaan ka hadlaynaa afka ee ka hadli mayna siyaasadda. Laakiin si siyaasadda loo hago waa in la helaa af lagu hago.
Waa run. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, afka la rabo inaan iskula hadalno, ummadda wax ugu sheegno, wax ku qorno, oo aan jiilka naga dambeeya ugu dhiibno dhaqankii iyo afka ay xaqa noogu lahaayeen waa afka Soomaaliga. Waa inaan ku tartannaa afka Soomaaliga marka haddii aan nahay siyaasiyiin. Waxaan rabaa markaa inaan idin sheego in Ilaahay uu ummadda Soomaaliyeed barwaaqeeyey. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waxa uu ku barwaaqeeyey afkaas hadda aan ka hadlaynay. Wuxuu hodan uga dhigay dhul iyo bad khayraad badan leh. Wuxuu hodan uga dhigay uu Ilaahay ku barwaaqeeyey ummadda Soomaaliyeed diin. Wuxuu kulligeen naga dhigay afkaas keliya inaan ku wada hadalno oo aanan lahayn afaf kale. Waxaa naga maqan keliya marka haddii aan nahay Soomaali inaan u soo jeesanno dalkeenna iyo dowladnimadeenna, inaan aqbalno inaan dalkan tuugsi meel lagu gaarsiinayn, inaan aqbalno marka ugu dambaysa kulligeen inaan Soomaali nahay, Soomaalinimaduna ay ka fiican tahay kana sharaf badan tahay qabiilka iyo qabyaaladda. Inaan ogaano dalkaadu inuu yahay meesha lagugu dabaaldego, dalalka aad u dhooftana ay yihiin meelo lagugu dulqaato. Inaan ogaano meesha keliyood sharaamo iyo karaf ku leedahay inay tahay dalkaada hooyo. Inaad ogaato inay muhiim tahay si dalkani uu u noqdo dal dunidu ay ku soo orodo, carruurteennuna aanay dalkeenna uga cararin, inaan aqbalno inaan dowladnimada wada difaacno. Inaan aqbalno 28 sana noogu filan dhib. Inaan nidhaahdo ma aqbalayno in carruurteennu meel walba ay u dhoofaan ay ku dhintaan badaha. In aeroboor walba oo adduunyada aad tagto haddii aad tahay Soomaali si khaldan lagu fiiriyo. In lagaa aaminsanaado inaan lagu aamini karin. Waxaan rabaa inaad aqbashaan sida keliya oo looga bixi karo inay tahay inaan dalkeenna u soo jeesanno. Hal waddan ayaan leenahay, kaasna waa kan dunida ugu qurxan uguna barwaaqaysan. Keliya wuxuu rabaa dalka cidda dhisan lahayd. Ugu dambayntii waxaan leeyahay abwaaninta Soomaaliyeed waxay yidhaahdaan biyo sacabadaadaa looga dhergaa, aqoonna afkaaga hooyo ayaa looga oonbaxaa. Waa mahadsantihiin.